Wallaahi walaalkay, su'aal waa su'aal aada muhiim u waaye. Guulo badanaa la gaaray. Waxaa weeye wax badanna way harsan yihiin. Ilaahay idinkiina waxaan rajaynayaa in de waxaa inoo harsanna si wanaagsan Ilaahay noogu fududeeyo. Guulaha la gaaray waxaa ka mid ah inaan East Africa ku biirnay. East Africa markaan ku biiraynay, waxaan filayaa dadku East Africa ku biirideeda maxay faa'iida Soomaaliya u leedahay in la isweydiinayo. Faa'iidooyinku way badan yihiin. Annaga shacabka Soomaaliyeed waad garanaysaa, East Africa oo dhan bay ku wada nool yihiin, oo runtii qaarna qaxooti ku yihiin, qaarna ma taqaannaa runtii ay ganacsigooda iyo wax walba yaallaa. Yani wanaagga ay Soomaaliya u leedahay haddaan tusaale yar kuu soo qaato, ardayda Soomaalida ee Kenya wax ka barato ama wadamada kale East Africa wax ka barta, waxaa loola dhaqmaa si foreign student ah, arday ajanabi baa loola dhaqmi jiray. Jaamacadaha qaar hadda Kenya ku yaalloo kale, inaad xoogogaal utihiin baa laga yaabay, waxay soo saareen circular, wareegtay soo saareen ardayda jaamacadaha dhigto inay la xaquuq yihiin ardayda mataqaanaa Kenyaanka ah, maadaama East Africa Soomaaliya ku biirtay. Bedelkii meesha semesterkii qofka ardayga Soomaaliya laga qaadi jiray lacag $1000 camal u dhiganto, ardayga East Africaanka kale ee hor ugu sii jira ama Kenyaanka laga qaadi jiray lacag $500 u dhiganto, maanta inay isku xaquuq noqdeen oo mataqaana ay $500 lacag u dhiganto camal ay ku wada baranayaan. Marka waa tusaalaha ugu yar oon mataqaana kusoo qaadanaya waye oo faa'iidadeeda ay leedahay oo dadka inta badan aysan fahansaneen. Marka waxaa nasiib darro ah in wax walba la siyaasadeeyo oo noloshii dabiicigeed hataa la siyaasadeeyo, dee waa nasiib darro. Marka dowladda waxay ka gaabisana, dee xildhibaanana wax walba inaan ku ammaano ma aha, waa inaan ma taqaannaa runtii waxan waad ku qaldantihiin aan dhihi karno. Wixii guulo oo runtii ay gaartana waa inaan garab istaageeda muujin karno, ku ammaani karno, saan hore ugu soconno. Aniga intaasaan dhihi lahaa. Aadna waad mahadsantahay. Soomaaliya waad og tahay waa 4.5. Xamse Cabdi Barre wuxuu matalayaa beesha Daaroodu, ma taqaannaa runtii kursiga ugu fadhiya. Markii Soomaali weyn waa ugu fadhiya, laakiin same qaybsiga Soomaaliya 4.5 ka wax lagu qaybsan marka la fiiriyo, Daarood buu ma taqaannaa kursiga ku matalayaa. Xildhibaanada Daarood ee labada gole markii la isku daro waa 70 iyo wax waaye. Golaha shacabka aniga aan ka tirsanaya waa 61. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaad runtii bal tirkoob sameysaan, amisaa runtii Xamsa garabkii ka baxdo mucaaraday, amisaa runtii ku hartay, inaad arrintaa mataqaanaa dhaata sax ka raadisaan baa fiicnaan lahayd. Marka aniga arrintaa waxba kama jiraan baan leeyahay. Xildhibaanadii ugu badnaa ee asaga runtii heebta ahaa way joogaan, runtii waa inay taageersan yihiin. Haddii laga wado runtii kuwii asaga kusii heebta ah ee jifada ay absamay haddii la leeyahayna, aniga kula hadlaya runtii mataqana Xamse xildhibaankiisi ah, marka waanaan taageersanahay runtii. In badan oo aragtida ani aan qaba qabana mataqana way joogaan. Marka waxaan isleeyahay waa propaganda suuqa la geliyey oo runtii iyo narrative un la gada waayo. Marka arrintaa waxba kama jiraan. Aadna waa mahadsan tahay.